Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Bankiga Dhexe, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerarada guud ee qaranka uu ku soo ogay dacwado la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Eedeysanayaashan ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii guud ee hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul. Waxaa sidoo kale ku jiray Muxudiin Xasan Saabi oo ah agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daman ayaa eedeysanayaasha oo ahaa 14 ruux waxa uu akhriyey eedda loogu soo oogay, waxaana fadhiga maxkamadda joogay hal ruux. Waxaa sidoo kale maqnaa 13 ka mid ah eedeysanayaashaasi.
Waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka koowaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 1045/2023, taas oo loo haysto eedeysanayaal 14 eedeysano ah, oo 13 eedeysano oo ka mid ay yihiin maqanayaal, halka hal eedeysane oo maxkamadda xaadir ku yahay oo ah Abshir Maxamed Cali, kuwaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey dacwad musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Qareen Sakariya Ismaaciil, qareen uu ahaa agaasimihii guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo sidoo kale qareen Cabdirasaaq ayaa waxay sortaag ka keeneen in maxkamadda gobolka Banaadir ay geli karto dacwadan, maadaama ay sheegeen in muwakkiliintooda yihiin saraakiil ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jira su-aal sharci oo la xiriirta ikhtisaaska iyo awoodda maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan qaadidda iyo ka garnaqidda dacwaddan lidka ku ah muwakilkayga, taasoo aan u aragno inaynan maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo ama dhegaysato dacwaddan, gaar ahaan dacwadda lidka ku ah eedaysane Koofi, sababaha soo socda dartood. Mudane guddoomiye, sababta koowaad waxay tahay, sida aan sheegnay, eedaysanuhu waa koroneel ama gaashaanlo sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Sidaa daraaddeed, sida ay dhigayaan qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeer nambar 2, qodobka labaad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 32aad xeerka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir awood iyo ikhtisaas umale ay ku dhegaysato dacwaddan.
Oo kale ah Cusmaan Xasan Cosoble Corneyl, waa nin gaashaanla sara, iyo Cabdikaafi Xasan Axmed oo kabtan ah, kana tirsan Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka. Mudane guddoomiye, garsoore, Cusmaan waa nin gaashaanla sare ah.
Waxaa is-hortaaggaasi ka jawaabay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay awood u leedahay inay gasho dacwadani, islamarkaana qodobada sharciga ay u oggolaanayaan.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inay maxkamaddu ikhtisaas sharciga waafaqsan u leedahay inay qaado, dhagaysato, kana garnaqdo dacwadda loo haysto eedeysanaha uu abukaatuhu ka keenay surtaaggaas.